Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka waxay ansixiyeen xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan oo ay fadhiyeen 75 mudane ayaa waxaa ogolaaday ansixinta xeerkaasi 70 mudane, halka 4 mudane oo kalena ay diideen.
Waxaa fadhiya golaha 75 mudane. U yeerayaa guddoomiyihii guddida, mudane Xildhibaan Cabdilaahi Muuse, oo arrintaa iyada ah sharaxaad inaga siiya.
Runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeerhoosaadkan, ma dhammaystirayno, ma dhammaystiri karno, waayo mar walba gaab wuu jiraya. Laakiin waxaa inoo furan inaynu mar walba dee update garayno oo wixii kolba inagu soo kordhaa waynu ku darsan karnaa, wax lagu dari karo weeyaanoo xeerhoosaadku wax inaga xidhan maaha. Sidaa darteed, maadaama ay waxaasoo hawlayna sugayaan, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama kuubiyadu wada haysataan, inaynu mar wada ansixinno.
Culayska faraha badan leynahay si howlaha inagu soo socda awgeed, waxaa muhiima inaynu maanta aynu maaragta aynu go'aan ka qaadanno si ay hawsha culus ee inagu soo fool ay inoogu bilaabanto. Marka wixii aan ka tegey Xildhibaan Barkhad Batuun ayaan insha Allahu tacaala isaguna ku dari doonaa.
Waxaan isleeyahay hawl idinku hadhay ma jirto. Waxaan isla waafaqnay inaanu shirgudoonka u soo gudbinno codsigeega aan ku xoojinayo ee guddoomiyaha mar labaadaan la qabaa waxa weeyaan, mudanayaal, annagoo ixtiraam u haynaa shaqada goolaha, annagoo tixgelinayna muddada gooluhu furnaa, lafdhabartii gooluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xilkaad noo dhiibteen, iyadoona cid gaari ayna lug nugu lahayn ama xildhibaanadiinna ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midhodhalah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsigan guddoomiyaha la qabaa waxa weeyaan, dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baan ugu soo darnay oo wakti baan la haynin oo isla sugitaankeennu gooluhu ku furmay waktigan. Waxa weeyaan codsigeegu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doona mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa. Hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalada ee aanu isleenahay maba filayne ama simbirnaxaayo intaa hawshaanu ku jirnay gudaha iyaga iyo dhankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo guddidayada ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, Somaliland aynu u horseedno cadaalad iyo xeerar wanaagsan, Somaliland mid ah, Somaliland caalamka ictiraafka asha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aada iyo aad buu umahadsan yahay mudane Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xubnihii guddiga ee 15-ka wakiil ee golaha wakiilada ka tirsan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadii sharci yaqaan ee iyaguna qeybta weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka xogeyaha guud oo runtii ahaa mishiinka hawshan, hadday noqoto qoraal iyo hadal qoraalka daabacaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, shaqo weyn baad qabateen. Waxaan rajaynaynaa Sidaa ay xildhibaanadu soo jeediyeen, hawshan xeeroosaadka waxaynu bilownay markuu golahu furmay, waxaynuna isla qaadanay inagoo resource hore haysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyey, inagoo u mahadnaqayna golayaashii inaga horreeyey ee hawsha iyadaa inoo fududeeyey oo aynaan meel yagleela ka bilaabine aynu ka bilownay meel wax yaallaan oo u baahnaa oo keliya in la hormariyo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ku lahayd aragti, ra'yi iyo wax ku dar ku lahayd, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddigii aynu samaynay, innaguna waxaynu isla qaadanay inaynu lafaguro oo ka doodno oo aynu ka buuxsanno. 42 xildhibaan baa iyana 15-kii doodoodii ku biiriyey. Arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid, howlahayna sugayaan ay aada u badan yihiin, xeerkana ay ku caddahay markii loo baahdo in la hormarin karo oo saddex meeloodoo meele ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka bedel ama kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa, shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin. Soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsanay, sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo, ee soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaana ra'yiga siinayaa oo haddii Ilaahay idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana usoo jeedinayaa abiilka ay saaxiibadeenna inoo soo gudbiyeen, shaqadii weynayda inoo soo qabteen, inagoo ixtiraamayna hawsha inoo taalla ee weyn, inagoo ixtiraamayna xildhibaanada soo jeedintii guddidii ay inoo soo jeediyeen ee ahayd ha diyaar garoobeen inamada, runtii xogeyntu ha diyaar garoobeen. Cabdirasaaq, adiga iyo raggaagii diyaar garooba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo afartii roo hala kala istaago, qof walibana markaa aragtidiisa insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerka aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inoogu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixino oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin, anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya xildhibaanada golaha. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Xeerka inaynu sidiisaa ku ansixino, xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga intii aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay aan meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Shacabka reer Somaliland waxay khaati ka joogeen wax duuduub lagu ansixiyo. Qodobka ugu horreeya ee aan uga hor imiday waa duuduub baa lagu ansixiyey. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Somaliland ee mudanayaasha ay soo doorteen inay soo celiyeen habdhaqankii xumaa ee xaaraan tahay duuduubka la odhan jiray. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad, waa kan xeeroosaadkii. Waad ogtihiin 2 toddobaad baanu aan hawshan laga shaqaynayay. Xeerkaasi gudihiisa weli wakti lagu akhriyay xitaa 5 minute qof xildhibaanku mudanoo siiyo fursad lama siinin. Khaladka ugu weynee iminka golaha ku jirana xeerkaasi waa xeer hoosaad gole qaranka ee wakiilada. Xitaa tusmo male dadka akhrisanaya ay ku gartaan cutubka iyo qodobka ay doonayaan ay ku tagaan. Waxaana rajaynayaa markaan akhrina inay ceebo kale ka soo bixi doonaan. Golahani wuxuu lahaan jiray ceebo ayuu lahaan jiray lagu yaqaano oo maalintii dhaweedna golaha ka dhacay.
Oo ahaa in xeeroosaadka ka baxaya golaha qaranka ay bareer wax looga bedelo oo shakhsiyaad shaqaalaha ka mida iyo dad kale ku danaystaan oo xeerkaa wax laga bedelo. Marka arrintaa darteed baan uga aamuso, anu aan u diidey oon xeerka ugu codayn waayey. Saxaafadda madax bannaana aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Jaamac Axmed Ogle, waa Caano Boodhe. Runtii waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey golaha ee farta u taagay. Muddo hadda bil ku dhowdhow baan u malaynayaa, kolley dhowr iyo 20 cashaa baa xeerasaadkanu na hor yaallay. Waxaa loo saaray 15kii nin guddi ah, 15 nin oo ahaa ka kooban garyaqaano iyo aqoon-yahano, oo ahaa raggii ugu mudnaa golaha baa loo saaray. Markii ay nagu soo celiyeen kadib, dood dheer baanu ka gallay, qodob qodob baanu ma taqaannaa isu dul taagnay. Waxaa codkooda markii dambena doodooda ka dhiibtay 42 xildhibaan. Sidaa darteed maanta ayaana la hor keenay, maadaama qaranku shaqo badan naga sugayo, waxina inay yooyaatan iyo dee nin walba yahdo waxbaan ka hadlayaa iyo soo celcelinun aanay ku koobnaanin ee shaqadii qaranku noo igmaday, dadkuna noo soo doortay la dhex galo awgeed, waxaa maanta goluhu isku raacay in la ansixiyo. Waa dareemaysaa dee aqlabiyadda lagu ansixiyey, waxaa diiday uun afar qof, inta kalena way oggolaatay. Markaa kolley waxaan u malaynayaa goluhu sharcigaasu xeeroosaadka iyagu sidaasu ansax ku yahay, wax dhaliil aan u soo jeedinayo oo aan gaarina ma jiraan. Waana xeerhoosaadkii golaha yaga ee annaga aan isku dhaqaynay weeyaan 5ta sannadood ee soo socda. Qofkii doonaya saluugsani waxaa u furan inuu soo jeedin keeno oo ma taqaannaa xildhibaanada qaar intuu kaxayso soo jeedin keeno, kadibna dib baa looga doodi wixii uu jecel yahay. Haddii markaa uu aqlibeed keeno dib baa looga bedeli doonaa. Laakiin wax hadda maaragtay wakhtiga naga lumiya inaanu noqon ee wixiina laga sugayey iyo shaqadiina laga sugayey aanu dhex gallo awgeed baanu ugu ansixinnay sidaa duuduubka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xeer hoosaadka muddo badan baa laga shaqaynayo, gacanta lagu hayey, si gaara xildhibaano saaxiibadaya oo muddo badan gacanta ku hayo dhowr iyo tobana, goluhuna waa ka dooday. Marka runtii xeer aad loo lafaguray buu ahaa oo aad looga naaqishay. Se waxa unaan odhan karaa in qodob qodob loo ansixiyo oo duuduubka laga daayo, qodob qodob loo ansixiyo taasay ahayd. Halkaasaan anigu kolley qolada duuduubka diiday baan ka mid ahaa. Se sida kale xeerka waan u waafaqsanaa in qodob qodob laysu dul taago, qodob qodob loo ansixiyo oo aanay golaha calaamad iyo sumad u noqon xeer la keeno walba in duuduub lagu ansixiyo marka dambe. Taasaan insha Allah yaan diiday anigu, aan ka codayay.
Waayahay, qodobadii ay mudanayaashu doodda ka keeneen, xilka qaadista guddoomiyaha oo kale, maxaan ku dhahdaayey, maamuuska loo samaynayo madaxweynaha, qodobada ma lagu soo daray xeerka?
Waxaa lagu daray qodobada xilka qaadista guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen oo ku jira, oo ragga qaarna aaminsanaa in 42 la keeno, ragga qaarna saddex meelood oo meel. Markaa waxaa lagu ansixiyey saddex meelood oo meel, 55 baa lagu ansixiyey.
Tii xilka qaadista madaxweynaha isaga bal ka waran.
Taasi ayadu waa qodob dastuuri oo dastuurkay ku qorantao dastuurkaa loo raacaya.